Ayuu ka soo tuuray.
Yaa.
Qadadii buu kariyey. Isagu noloshan uu fahmay iminka cuntada yare daqiiqada la karinaya iyo waxaan yare la sharaxayo iyo dhagtan yar iyo U kaadi dee, u kaadi.
Hay, qadada wax kala ka horeeyey ku soco.
Miiskii buu bixiyey, waan qadaynay.
Haye. Haye.
Cabaar baan fadhiga ku sheekaysanay. Wuxuu yidhi caawo cashaan leenahay. Caawo cashaan leenahay, magaaladana waan ku soo tusaya.
Haye.
Cabdiqaadiroo waan baxnay, shaawarkaan galnay, waan sii labistay. Markaa dhar aad u qurux badan islahaa kuwana ugu shidan baan sii xidhay. Jaakad dhaxan oo uu ii soo iibiyey ayuu ii geliyey.
Waa ninkan communitiga waalanayna soo galay iga qabta.
Jaak-
Walaa iga qosli. Fast food bay nagula noqotay kulaha. Ku soco.
Een, jaakad baa dhaxan uu ii soo iibiyey baan jaakadii dhaxanta xidhay. Koofeer buu isii mariyey. Koofeerkii ilaa xoogaa yar wejiga uun dee xinihii wixii baan soo marsaday already, gabadh soo dhoofayso caruusada baan ahaaye. Wejiga iyo xoogaa cidiyaha ayuu ka sii hagaajisay. Cabdiqaadir wuxuu ii geeyey xeebta hoteel uu ka sii kareeyey.
Yaa.
Xeebta hoteel uu ka sii kareeyey.
Haye.
Oo bokongaraysan oo maryihii hurdadu yaalaan oo maryihii labisku yaalaan oo kareemadu yaalaan oo cadaradu yaalaan, guriga intaan xidhnaan baan kala soo baxay oo maryihiisi yaalaan.
Mm. Adkaata. Haye.
Intaan hoteelka sii mareynay intii galab bay sii noqoto, waa galab gaaban.
Haye.
Cabdiqaadir oo hoteelkii bay soo daawasiiyey. Hoteelka hoteel aad u qurux badan weeyaan. Een, hoteelkii bay soo daawasiiyey. Gabalkii baa sii dhacay. Miis yaroo halkan badda xeerigeeda ku sharaxan
Mm.
ayaan tagnay.
Haye.
Miiskii baan fadhiisanay. Miiskiiaan cabaar ku sheekaysanay. Anigu noloshan aad baan ula cajibsanahay.
Mm.
Ilaa gurigii ilaa halkan sidan uu u fahansan yahay nolosha, inankii lagu caayay wiil yaroo reer miyi oo reerkooda miyi degan yihiin. Sidan uu nolosha u fahansan yahay, sidan u degan yahay, sidan uu habiga u yahay, wax kasta u dhameeyay. Aad baan anigu ula cajabsanay. Intaan jeclaa in ka badan baan sii jeclaa.
Maasha Allah. Wax maasha Allah odhanaya kuma jiraan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo miiskii baan ku dul cashaynay.
Mm.
Cashadii markaan cunay kafee baa haddana naloo keenay koobajiin, qof kasta wuxuu rabay. Kafeegii koobajiinkii baan ku codnay. Cabdiqaadir oo halkan miiska hoostiisa buu ka soo qaaday baakad hadiyadii ku jirto takham dahaba, faraantigii guurka. Faraantiga guurku aad buu qaali u yahay, faraantiga yar ee la xidho oo magacaygu ku qoran yahay, Een, dhala cadara iyo ubax
Waa waree.
buu miiska ii soo saaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, dahabka dumarku aad bay u jecel yihiin, farxadaydii way sii laba jibaarantay.
Haye.
Wuxuu ii xidhay faraantigii buu ii xidhay iyo silsiladii qoorta. Cabdiqaadir oo halkii haddaan joogno xoogaa ku sheekaysanay, ka soo baxnay meeshii baraagtay, biyuhu isoo mariyey, qabow bay ahayd oo lama geli karayn. Hoteelka haddana isoo yar warwareejiyey. Qolkaygii baan soo galnay. Qolkayagu markaa waa qol maca fadhigiisii, suuligiisii, wixiisiiba, meeshii kafeyga iyo lagu diyaarsanayey quraacda yare fudud ay ku taalo.
Mhm.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri kabarkaasi ku jiraan maryahaagii, anaa kuu sudooqaya caawa maryahaad xidhanayso, shaawarkaan wada gelaynaa. Shaawarkii baan wada galnay. Maryahaan habeenkaa xidhanayay isagaa iisoo dooqay.
Marka ma xagga loo socdaa?
Maryihii aan ku seexanaynay seexashada, bijaamahaagii lagu seexanayay, kalarkaan xidhanayo iyo kuwii igu soo baxayay isagaa iisoo dooqay.
La- Yaa kula seexda.
Anigu Cabdiqaadir ow mabaan aqoonba in waxaan lagu seexdo. Haddaan aniga ahaan lahaa diracayga shiidkaan ku seexan lahaa.
Mm.
Qof iga horreeya 10 sano nolosha fahansan weeye.
Mm.
Deetana Cabdiqaadir ow shaawarkaan wada galnay. Maryahaan xidhanahay markaa iyo isaga maryaha uu xidhan yahay waa laba maryo isku eg. Markuu soo iibinayay ayuu rag iyo dumar.
Maxaa isagu maxaa ka qaldan malabala? Maryahan muxuu ku falaya? Maryahan mu nagaba daayaba. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo maadaamaan ina nahay waan xishoonaya. Markaa khasab weeye inaan maryo xidhanahay. Maryo dee maryana ah maryana aan ahayn.
Weerarkan madoobeeyin hore.
Ahna aan ahayna.
Waan gartay. Haa.
Cabdiqaadirow, shaawarkaan wada galnay, shukumaanadii soo qaadanay, jidhka kale maamulsanay, udugii baa dheeraa, cadaygii baa dheeraa, dhac dhac dhac. Timuhu way ii hagaajsan yihiinoo koofeer baan soo maray, maryihii baan xidhanay, gacantaan isu soo qabsanay. Waxaan soo fadhiisanay fadhiga. Halkaas oo kale TV baa ku rakiban. Halkan oo kale waxaa taalaa quraarad yaroo qurux badanoo miis ahoo xagga hoosena xayawaano, xagga sarena loogu talagalay ubax yar saaran yahay oo kafeyga iyo in ramuudka la saarto. Fadhigii baan fadhiisanay.
Haa.
Halkaasay noloshii quruxda badnayd ka bilaabantay. Kulahaa.
Mid halkani saasuu gacanta ugu sitaa moobilkii moogta. Faadima waxaa sugayaa mobilkuu sugayaa moogta kulaha. Wana wareerisa iyagu. Faadima inkaar baad. Wallahi waa qosla wallahi astaqfir. Ilaahu naastiro. Aye.
Yaa ku socaa dee, halkaasay noloshii ka bilaabantay. Hoteelkii waxaan ku qaadanay 20 casho, 21 casho, 3 wiig oo qurux badan oo noloshu kaale arag tahay oo farxaddu kaale arag tahay. Deetana gurigaygii baan ku noqonay. Een, ilmihii koowaad, lootarigii koowaad baan xaraynay.
Oo san horta Faadima san horta waxaad ka sheekaysan hadda nolosheeda ka sheekaysa moogtahay.
Iskuul ahay.
Waa san rabaa inaan u noolaado horta intaa dambe o dhan, ma fahantaa?
Iskuul baan galay.
Anun baad iga koobiisan maanaya dee qofkaas ku soo dhiibay sheekada.
Iskuulkii isku Iskuul baan galay. Iskuulkii markaan galay, iskuulkii ayaan soo dhigtay 2 sano. Lootarigii koowaad baan xaraynay. Cabdiqaadir oo habeenkan umulayay dhakhtarku ila galay, madaxuu i hayay, gacantuu i hayay. Ma aan dareemeyn xanuunka leanna qofkaan jeclaa baa ila dareemay.
Hmm.
Waan soo umulay, beebigii isagaa loo dhiibay. Isagaa beebiga u maydhay, isagaa maryaha u xidhay, baambarkii u horeeyay u xidhay. Waan isa soo raacnay. Cabdiqaadir oo carruur badan maanaan dhalin, afar keliyaata oo kala waaweyn, dhowr sano u kala haysto ayay haystaan reerkaasi.
Hmm. Hmm.
Jacayl bay saa u da'ayaan.
Maasha Allah dhaha, maasha Allah, maasha Allah.
Jaamacaddii jaamacaddii isaga ay ka saartay, isaguna Canada uu kaga saaray iyadii.
Wallahi caawo,
Kumay khasaarin goortii ay soo bartay.
wallahi caawo. Dhammaan horta laakiin Faadima qofka sheekada ku soo dhiibay anuu i koobiyey. Habeen kastaana waxaan sheegay waxaan samayn lahaa. Qof inkaar qaba weeye. Ma fahamtay? Laakiin aniga teedu dee life aan u samaynayaa be. Anaa life aan soo gelayaa.
Soo maaha?
Anoo life romantic jilay, ma fahamtay? Dad badanaa naga baranaya.
Cabdiqaadir, dad badan baa waxay soo qorayaan.
Hadda adiga habeen hore waxaa tirid, ma ogtahay, jacayl baan rabnaa.
Ha,
Deetana qofku ila soo hadlay wuxuu igu yiri sheeko jacayl hadduu Rooyal rabay. Sheeko aan hal xumaana ku jirin oo jacayl aan ahaya.